Meesha doona hadduu kasoo jeedo, anoo nin ii yahay, idinka dumaashiyo idin yahay, xishmad iyo ixtiraam uu idinka mudan yahay. Hadduu afuu yahay xataa aa idin keeno, xishmad iyo
Ma dhibaanka walaal waa dad soo maaha, waa dad.
Nin raga un baa nina ninkii raga.
Aad iyo aad. Nin ragaa naag guursado, nin ragaa albaabka soo gargaraaco, ninka Kaleeto ragga ahayn daaqadaho kasoo lalaadaa.
Ma ma dhibaankii dadka guursadaan ma ogtahay?
Nin ragaa irida soo gargaraaco, sunnatullah wa rasuulu cala dimadiisa kaa dhigo. Saa ninkeyga.
Adiga markaa ma Dhibaan ku dhahay waay aa u xanaaqaysaa?
Xaajigeyga.
Ma si tartiib ila hadashid.
Aniga?
Haa.
Baa kula hadlooya, xishmada idinka mudan yahay ku dhahay, meesha rabaa kasoo jeedo, qabiil lama yaso.
Maya, annaga annaga wiilka adiga ku annaga wiilka adiga ku guursanaa xishmad wuu naga
Bini Yes, laakiin makaa mudnina, maxaa la dhihi jiray, ama naceebeenaysaa, kaama mudna meesha rabaa hadduu kasoo jeedo, qabiilkoo doona hadduu kasoo jeedo, wiilkaa idin keeno dumaashigiina waay.
Maya.
Qabiil ceeb lama jiro, kulli waa madax sare, kulli waa laandheerayaal, kulli sharafay leeyihiin. Qofkana magaciisa
Jareer iyo jileecba, jareer iyo jileecba.
Yes, dadkana magaciisa iyo dadnimadiisu laandheero ku yahay.
Anaa ku furaaxir.
Nin naxariis badan, edeb badan, walaashiin idin asturayo, maxaa la dhihi jiray, walaashiina idin maamuloyo. Tan baa dee wax idinka qabta ah heshan, alxamdulilah dhaha dad maa.
Walaal, ma dhibaanka walaal waa dad oo weliba qof ka wanaagsan adduunka ku arki maysid.
U qaadaabee, noo qaad heesta, macaan weeye.
Istee walaal?
Heesta madhibaanka.
Walaal, maanta.
Madhibaan waa madaxda Soomaal, heesta tiraada.
Walaal, maanta tifilee bay marayaan.
Hore muu maqlin.
Ma heestaas?
Wallaahi bilaahi, caawa Xamdi Kalgacalaa kasoo xiranaa qolka Daahir.
Annaga maanta askartii tifilee maraysa, beebiibtaas ku haysa.
Sheekada anaa dheereynayo.
Bal daaqadana ma arag xagganta alla bay qurux badanaa.
Sheekada dheereene watunad waan jabuuti.
Salaama Zahra, gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya.
Naga
Waa maxay ilmahan maxay noo
Wallahi waa la daawan karaa, qurux.
Waa kaa qaaday.
Albaabka xeel albaabka internetka igu cuslaan, dadka dhan waa soo jeedaan walaale.
Xaggan ku daawanaya, xaggana qurux badan. Kor baan kamarada kaga keenay. Ciyaalkuna noo daawadan. Noo yara fur. Annaga maanta askartii baa tifilee marayseen.
Naya, ii jawaab dee shuumay ay soo qoray, hadda ku jawaabay. Marka ay caaseen jawaaba, hadda isoo weydiisa hashaas.
Qurux badan askartan Talyaaniga.
هل سارة تزوجت؟ هي تزوجت. سارة waa la aroosay miya? Xaabay xaabay, haa walaal, Saara waa la aroosay. Hashiinii way gudubtay. Laazim iigu salaan, diyaar waaye. Inay caasay su-aal la-aan ha idhigina, isoo weydii xumaye. Saara miyaa lagu dafay? Maya, tartiibaa lii watay, liima dafay.
Ruuru, maxaa u aamusantaha oo kaa qaldan dhilaya yaa wey?
Kala tegay, warba iimayaan baan.
Oo aniga naftirkayga war maa ii yaal, maskaxda dhinac dhan baa i dansanee.
Waa ku dareensana meesha ka socotaa, ma sheegi kari, ad waa haysataa, laakiin aniga.
Aniga Saare ninka guursadaan rabaa wuxuu yahay inaa ogaado.
Culeyska oo ku haya maxaa waa waqtiga iyo weydiibo. Ninkeyga ma ahan nin social media ku jiro, ma ahan nin oo topic laga dhigto mise laga hadla ma ahan. Ani weligeyga inaa meel kusoo fadhiistay Cusmaan maanan kuu falanqeynin, asoo wax walba kugu samaynaya weligeyga kama soo hadlin. Xishmad iyo ixtiraam iyo darajo iga mudan yahay, adaa ku aqaanaa. Ninkaagana waa dumaashigeyga, ixtiraam unbuu iga mudan yahay haddoo qalad walba galo. Adaa walaashay, adaan ku ceshanaa, asigana waa walaalkay, laakiin ixtiraam uu iga mudan yahay. So ninkayga topic ma ahan, ixtiraam iyo xishmadoo kaa mudan yahay. Wixii kaftan ee kaftan waa wixii siri. Ani markaa idinla imaado social media, aa idinla imaado oo nin idin keeno, waxaa rabtiin dhaha, waxaa rabtiin ka sheega, waxaa rabtiin ku falanqeeya, waxaa rabtiin sameeya. Laakiin haddaaba ani nin idin keenin, aniga idinka xishmadaa naga dhexeyso, waxa aniga watana sidoo kale xishmadaa idinka dhexeyso. Waa in la is ixtiraamo oo qurux badan.
Nolosheeda khaaska ee topic ma ahan. Anaa i barateen, anaa inta idinkaga sheekeynayo. Ilaa hadda arooskeyga iyo ninkeyga kama hadlooyso, ana ila sheekeysta. Su-aal ay weydiisay, ma rabo nolosheeda khaaska ee baraha bulshada inaa keeno. Adiga jooskaaga ku keenta, anigana jooskeygan ku diiday. Oo qof walba jooskiisa in lagu ixtiraamo way qurux badan tahay. Gabar Soomaaliyeeda ahay, walaashiina ahay, muslimada idinla ahay, waa idin ixtiraamaa, ixtiraama.
Maya.
Ma nin baa mise waa
Saas dhahday kaftankii iyo wixii kale waa kaa dhaafeynaa. Walaashayaa tahay anigaba jooskaaga iyo adiga waxaa jecesha kugu ixtiraamaa, waana ku salaamaa, waana ku jeclahay.
Aad iyo aad, sidoo kale aniba waa ku jeclahay.
Walaa ilmahan isqabaan ilmayna wada dhaleen balaaya. Ma dhihi kari wiilka filka
Ma annaga gaadhiga nagu soo kala wareejisay?
Ah, ilmo ilmo dhalo waaye, maasha Allah, Ilaaha isku xafido.
Balaadhay.
Kaltuun Barbalaare, ma annaga gaadhiga nagu soo kala wareejisay?
Soomaali miya? Ahaa, waa Soomaali walaal.
Tahay.
Horta haa, Fartuun unbaa lagu dhahdaa, soo maaha?
Alla wiilkayga qurux badnaa, wiilka yar qurux quruxloowa.
Ma odagaygu damac kaa galay?
Islaanteeda aan u qurux badanahay islaanteyda.
Warkan aniga intee geena cunuga aniga dhaluu la eg yahay.
Ya.
Cunuga aniga dhaluu la eg.
Saara, goormee waa arooska? Xilliguu yahay ma sheegi kari, balse nikaaxa xalay oo dhacay, alxamdulilah. Wixii dhiman gadaal ka ogaanaysa. Ani ma idinla joogiyo, wax ma idinka qari. Hadda waa awoodi kari inaa idinka qariyo markay wax dhan dhamaadaan oo ninkaas la joogno ama uur anool inaa idin soo sheego, waa awoodi mahno. So wax ma idinka qarina, wax walba waa idinla soo socodsiina, laakiin step step ma ahan. Wax walba ha soo dhamaadaan, waqti waqtigiisa fiican yihiin, wax walba waqtigiisa suga, okay?
Ogaadaan ilaa hadhow kugu ridaan.
Yaa.
Waxaa la yidhi uurku markuu kow yahay lama sheego, arooskuna markuu cusub yahay lama sheego.
Ah, okay, bes hadda kadib waa wixiisa, hadda kadib wixii dhacaya waa qarina marka bal.
Ah, wuxuu markay cusub yihiin waa la qariya, hadhow markay annaga annaga marka ilmihii soo dhaldhalay ee soo korsanay ayaan meeshan nimidnay.
Roodma
Haddaan alifkii hore imaan lahayn waana na kala yaacin lahaa.
Beentaada ma ana waa soo dhalaa markaas imaanaa maham. Haddaba waxaa liisii digniin iyo waano, waanadii aa qaata hadhow miigu qaraari kartin tin saara.
Dhaldhala inaad ero hadhow meesha kusoo laabto, haddii kale ama nool baa lagu cararsiinaya. Dadku maxay iyagoo uurka ilmaha ku sida u kala yaacaan?
Waa soo dhaldhalaa kadib aa imaanaa.
Laakiin meeshani haddaad ilma isku haysiin, maxaa la dhahdaayey, waxaan bareedka inta la celin yahay, haddaad ilma isku haysiin oo ummadda isku keeni karta, xataa ilmihiina ka fikiraysiin, ma kala tegaysiin. Laakiin marka ummaddu dadka isku diraysa waa markii jab adiga lagaa arko amba il yar adiga ummaddu kaa hesho.
Noloshaada qaaska ee maaragtay meeshaan iska soo gala, ku boodbooda, ku baashaala, laakiin noloshaada qaaska ee wax quseeyo meeshaan ha isku keeni. Waa iga waano, walaasha iga yaraa tahay. Maalinkaa meeshaan familkaaga wax quseeya ay keenta, maalinkaasoo ku dhimaata reerkaaga, maalinkaasoo dumaa reerkaaga. Haddaa isku dumisidne shalaaya uu fadhina cumrigaaga inta ka dhiman.
Waxa la eeg
Aa wallahi meeshaan cid farxad isku rabta ma lahan.
Ilmaha wax dhan dhex gelino.
Iminka ummadda waxay luuqa kaagala soo xiriireysay, dee kuula hadlaysay, wax cid qof waxaad arkaysa inuu ku waaninaya iska dhigay, godkii dhannaa ee ku dhici lahayd boqodaya.
Alaabta dhan hataa waxay leeyihiin.
Yes, fiiri kan inuu ilmaha kula koriyo danaha kuugu jirto, inaa adiga kaligaa u werwertid aa korisid, habar walba iyadaa rafaado ilmaha korisid, wax qurux badan ma ahan. Asaa kaa dhalay, ha kula koriyo, iyaga dartooda ku Xataa haddaa isku weyseen, iyaga dartooda isku fahma.
Waa ku leeyahay muqdisho.
Mashaakilka dhexdiina yaalo la dagaala, mashaakilka xaliya, idinkaas dagaalina, idinka midooba, mashaakilka u midooba, xaliya.
Baa intaa ma garanaysaa gabadha la garta mar walba gabadhu ilmaheeda way korsanaysaa, laakiin ninka xitaa haddii ay isku dhacaan oo kale, gabadhu way ogashahay inuu ninku maxay ahayd tooda caruurtiisa ula dhaqdo, oo xitaa iyadoo aan jeclayn ba haddii doono. Marka ninka fariidaana inanta uu la dhaqdaa dee caruurtiisa, ninkii noocaas ka tagaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay dadka ha wada garisiiyo.
Dadka tusaale qurux badan oo ahaada mar walbo. Wixii mashaakilkiina iyo reeraan buuq lahayn ma jiro, buuqiina kaamirada gadaasheeda, inta qosolkiina un leh ha lagu arko.
Maya, eeg, annagu ma nihin. Eeg, dad baa jira, maad aragtay, dad waxaa jira hadday dhuusa biiq tiraahdo kamarada inta isku qabtaan, allabaay maanta dhuusadaasaa biiq tiri yidhaahdaa. Laakiin social mediahan anagu waxaan u joognaa inaan live soo galo. Laba mid baan u joognaa, mid inaan live soo galo, inaan videos ka soo duubno. Hadday videona waxay noqonaysaa hees cod annagoo saarayna oo soo duubnada.
Haddaartiin xataa codkiina soo saaraysa, okay waay.
Maya, eeg, waan iska soo saaran karnaa, waa caadi.
May.
Laakiin haddaa TikToka marba marbay xaaladba xaalad bay kuusii dhiibaysaa, ma garanaysa? Hadhow waxaad arkaysaa adigoo views uu kaa galay familkaaga.
Yes, nolosha hadday kaamirada kaa gasho taas waaye.
Taas ummadii
Views-ka haddaa qalad u fahantid waa ku dhamaatay, carruurtaaday kaa gelay beri.
Waxaad odhanaysaa baaya ilmahayga halkan ka booday.
Ana hadda fiiri, video haddaa cunugeyga lasoo duubo 100, 200, 100 iyo wax la jiro wax saarayso love milyan, 2 milyan, 3 milyan aad daawanayso. Haddana saas ay tahay, yaa maama camera maribi, social media camera ma jecli, igaraaf oo dhahay. Ilma le waayo waa awooda inuu dhahay maama views ku raadsanayna, lacag oo ku helaynaa, waa qancin karaa, ma fahantay? Haddana waxaan ka jeclaystay raaxadiisa inay lacag adduunyo ay igala macdahay. Waxaan ka doorbiday cunugeyga raaxadiisa inaan lacag adduunyo iyo duni walba aan ku doorsado. Ma jeclo, ma jeclo. Marmaraan tuuba, waxaan dhahaa waa ku barya, kaale sawir ila gal, xasuusaa ka dhiganaynaa, asxaabta hana sawiraan, dadka hadday weydiiyaan kaale aan isla sawirna marmar. Laakiin inaan camera ka dawato YouTube-keyga hadda inuu cirka aadaya ogaa cunugeyga jaceylka ani la ii qabo 10 jibaarkiisa cunugeyga loo qabaa, dadka dhan ay jecel yihiin. Views haddaan dhaho hadda cunugeyga waa ka sameynaa views adduunyaa ka samayn karaa. Mar hore milyan iyo kalka koos gaari lahaa, mar hore lacag adduunya samaysan lahay, bilooyinaa haatan lahaa saacadan. Laakiin waxaa iiga fiican lacag adduunyo raaxada cunugeyga iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Waa ka dhaafay, waxba kama duubo.
Ilmaa meesha taalla, ilmaa meesha taalla waxaa
Yes, waxba kama duubo, raaxadiisa u dhaafa. Haddaan rabo lacal inaan wax ka duubo waa baryaa, waa kutuugaa dhaa bis markaan la ila sameeyo.
Annaga ilmahayga xaggan ma keeno, ilmahayga wax ka kaameerad jecel. Iminka lifekiisa kuma jirno, hoostada yaacaya. Wax ka kaameerad jecel wallaahi ma jirto. Haddana sidaasay tahay.
Hadda ha barina, beri markay weynaadaan ay ka shallaanayaan, beri jooskooda ha ku galaan.
May, iminka annagu kamarad awal hore ma garaysa iyagoo yar baan.
Aye, meesha ma ugu tagay marka abaayadaada iyo waxaan ku daraa.
Dumaashigeyga walaalkiisa ii soo raadi, keligiis waa wiilal lama dhalan. Masha aniga lama iga
Haddii wiilal la dhalaaya mar hore ani ku yaaci lahaa.
Weye.
Ma joogi lahaynin meeshaan.
Waa laidin soo wacaa maleynaa, ma laidin maqlooyo.
Annaga haa meel qofana soo waco lifeka markaan ummadda soo gallan bayna soo wacay.
Yaraa.
Intaa
Yaa
Yaraa, ilmahan hadday Soomaaliya joog lahay, wiilkan iyo gabadhan waa kala kaxeen lahay.
Alla ilaahay waxaan maxay kaagama geliyo.
Fartuun maanta waa soo baxday. Fartuun maanta cunug yari saartaa inay soo qarsoodiso.
Maya, waxay caddaysatay inay labada isqabeen wadankii jooga inay kala
Kuwindooliyaa joogto.
Ma dilay, ma dilay, kuwin dooliya ku dari leed miya?
Kuwindooliyaa ku daraa oo ficiise.
Windooliya la yidhaahdaa.
Gabadhaanay isku qurxan yihiin be.
Kuwindooli ma taqaana?
Oo walaalo, aniga ma waxaad mooda kuuqaayo inaan xaajiga isku soo baxayno miyaan arkayn?
Way isku soo baxaysid wallahi, maasha Allah.
Maya, waa
Aad iyo aad isku soo baxaysid. Hartuu ayadaa la soo furay, naag la furna fadhi uma yaalo, ummad kale yartaa inay reerka ka dumiso.
Maalin kasta ma la furaa Fartuun? Maalin kasta.
Waa
Dhuqbayee dhuqbada kala jirin. Reerka
Ana gurigeyga joogaa.
Windooli.
Ilaa naag la qabo reer le reer kale inay dumiso kama fikiraysa, fartuunkeedaa dume.
Fiiriya, waxaa idin sheegaa Fartuun inay adduunka u aqli badan tahay. Khayto dumaashigaaga isu.
Waxay tiri Fartuun dad wadankii joogi lahayd Afrika way joogaan.
Fartuun inay adduunka u aqli badan tahay kuu sheegaa. Sirahooda dhan way keentaa, iyada sir cid ka keenta ma laha.
Kee?
Sababtoo ah dad wax mala wadaag, aqliley waay, maasha Allah, dad wax lama wadaagto.
Cabdiqani baa Fartuun waraysanaya, bal Cabdiqani waraysan.
Maxaa tiri Fartuun?
Ee habaryar, alla Cabdiqani wiilkayga quruxda badnaa, alla wiilkayga qurux badnaa, maasha Allah.
Waa idin soo laabanaa.
Magaciisi.
Haye, maxaa tiri? Ku soco waay hadal.